Nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa 1400 oo sano ka hor inoo sheegay muhiimadda ay nadaafaddu leedahay. Waxaa jirta oraah caan oo odhanaysa: "Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa." Boosaaso waa magaalo xebeed ku teedsan dhul qurux badan oo ay muhiim tahay ilaalinta nadaafadiisu. Hoteelada iyo xaafadaha magaalada ayaa inta badan muhiim ay tahay in la ilaaliyo nadaafadooda iyo fayadhowrkooda si looga digtoonaado cudurrada ay keenaan qashinku. Waxaa toddobaadkii hore magaalada Boosaaso laga daafuray olole ballaaran oo lagu nadiifinayo qeybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo xaafadaha ay ka kooban tahay. Ololahan oo socon doona muddo 90 cisho ah waxaa daafuray duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Howlgalay xaafadda Biyo Kulule laamaha ay ka kooban tahay ee kala ah laanta Garible ee laanta Suweyto, 26-ka Juun Guso.
Waxaana ololaha qeyb ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Buurcad iyo xildhibaano golaha deegaanka degmada Boosaaso ka tirsan, shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada ee. Ugu horeyn waxaa ololaha ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule Cali Maxamed Maxamuud, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso Maxamuud Cabdulaahi Axmed iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cali Axmed Maxamed. Waxaa sidoo kale ka hadlay mid ka mid a guddoomiyaasha oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha laamaha xaafadda Biyo Kulule, Mudane Suldaan Sayid Cali Ibraahin.
Maanta waa maalin Jimco ah, taariikhduna tahay 19-kii bishii labaad 2021. Runtii waa maalin qiimo badan oo aanu ka shaqaynayno ololaha nadaafadda oo uu daha furay guddoomiyaha degmada Boosaaso Jimcihii hore, taasoo ah u kuurgelidda iyo tayeynta nadaafadda degmada Boosaaso iyo bilicdeeda. Aad iyo aad ayaana runtii barnaamijka u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay guddoomiyaasha xaafadaha iyo dhammaan ballaamaha ay ka kooban tahay degmada Boosaaso. Intaa kadib, runtii waxaan jecel lahay, insha Allah tacala, inaan barnaamijkan joogtayno oo wadno ilaa Boosaaso bilicdeedu ay noqonayso midda ugu horreysa adduunka, biidnillahi kariim. Haddii Ilaahay qadarana, Jimcaha soo socdana, insha Allah tacaala, waxaan geli doonaa xaafad kale oo ka mid ah afarta xaafadood ee degmada Boosaaso, taasoo sidaan oo kale ololahan kambeynka looga qaadi doono. Muddadaas uu guddoomiyaha degmadu iclaamiyena socon doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu jecelnahay dhammaanba dadweynaha ku nool degmada Boosaaso inay ka qayb qaataaniin ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay degmada Boosaaso. Muddadaas 90-ka cashaan aan ku nadiifino dhammaanba Boosaaso iyo daafaheeda intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waaxda arrimaha bulshada oo runtii aad iyo aad barnaamijkan noogala qayb qaadatay, si buuxdana u hogaaminaysa qorshaha guud ee nadaafadda ee degmada Boosaaso.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad iska leh inagu kulmiyey meeshaan, inagoo gudanayna waajibaadkeennii dastuuriga ahaa. Waxa weeye waa u mahad celinaynaa golaha deegaanka oo anugu aan ka joogo hadda aan afka ku hadlayo, dardargelinta iyo wacyigelinta 90-ka maalmood qashin ururinta magaalada Boosaaso oo tiri jimcihii hore laga daahfuray, guddoomiyuhu daahfuray xaafadda Bandar Qaasim, haddana maanta aan joogno xaafadda Biyo Kulule. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaasha xaafadaha oo abaabulka iyo isku dabaridka iyo hawsha gelitaankeeda iska lahaa, annaguna kor joogtaynta iska lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka codsanaynaa bulshada magaalada Boosaaso in qashinka meelaha loogu talagalay dhigaanin, iskana nadiifiyaanin, kuna nadiifiyaan, lana shaqeeyaan dadka loo xil saaray oo ururinaya hawshaas ku jira muddada 90-ka cisho ah. Magaaladuna noo noqoto magaalo bilic habboon oo munaasiba oo wax kasta, howlo kasta lagu qaban karo. Walow hadda ay nagu soo socdaan in doorashooyinkii federaalka oo magaalada lagu qabanayo, waxyaalo kaleeto badana jiraan, bilicda magaaladana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay la shaqeyso dowladooda si loo gaaro horumar iyo bilic wanaagsan.
Waxaan ahay guddoomiyaha laanta maanta nadaafadda shaqada ay ku socoto. Shaqadana si dardar oo qurux badan bay u socotaa, wayna socon doontaa Ilaahay idinkii. Nadaafaddana waxaa la yidhaahdaa waa iimaanka barkii, annadaafa nisfu min aliimaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan ognahay in uu soo laba kacleeyey Xanuunkii ahaa fayraskii coronavirus ee runtii laguna khasban yahay in nadaafadda lagu dadaalo. Sidaa daraaddeed, anagoo fulinayna amarka awaamiirta ka soo baxday ee mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, waxaan maanta wadnaa u taagannahay dardargelinta shaqada nadaafadda magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta mas-uuliyiintii degmada Boosaaso oo dhan, iyagoo aan kala maqnayn, ay nala joogaan, soona kormeereen shaqada nadaafadeed oo socota, waana wadi doonaa Ilaahay idinkii. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule, saaxiibkay Cali Maxamed Maxamuud.
Sidii qorshuu ahaa, waxaan dhexda kaga jirnaa ololihii nadaafadda ee magaalada Boosaaso ee 90-ka maalmood, kaasoo jimcihii hore oo guddoomiyaha degmada Boosaaso uu ku daahfuray xaafadda Bandarqaasin. Saaka oo jimco ah waxaa ololaha laga wadaa nadaafadda xaafadda Biyo Kulule. Waxaan soo kormeernay dhammaan goobaha ay shaqadu ka socoto, haddii ay tahay laamaha kala gedisan iyo IDPsyada ku hareereysan xaafadda Biyo Kulule, hadday tahay dhinaca xeebta. Dhammaan dadku aad bay isku abaabuleen, laamaha xaafadda hoos yimaada iyo IDPsyada iyo dhammaan xaafadaha kala gedisan ay ka kooban tahay xaafadda Biyo Kulule. Runtii waxaa ka socota shaqo aad u wanaagsan oo bogaadin mudan. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule, laamaha hoos yimaada, IDPska xaafadda hoos yimaada iyo dhammaan bulshada ku nool xaafadda Biyo Kulule sida hagar la'aanta ah ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadda magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qorshahaas inuu guulaysto, waana sii wadi doonnaa. Waxaan u mahad celinaa dadka ka qayb qaatay oo xaafadaha ah, waanu ku bogaadinaynaa sida wanaagsan ay arrintaa uga qayb qaateen. Insha Allah Ilaah idinkii waxaan rajaynaynaa arrintaa inay si guula kusoo dhammaato. Wuxuu ahaa qorshe sanadka cusub ay soo diyaariyeen ama keeneen, maxaan ku dhahdaa, qorshayaasha wuxuu ku jiray golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waxaana waaxda loo diray inay soo diyaariso qorshe ballaaran oo lagu ciribtirayo qashinka magaalada Boosaaso, maadaama magaalada Boosaaso tahay magaalo weyn oo qashin badan soo saarta. Qorshahan insha Allah wuxuu soconayaa 90 maalmood, waana qorshe tijaabo ah. Iyadoo shaqadii caadiga ahayd oo nadaafaddu socoto, haddana qorshahan waa qorshe barbar socda oo jimcayaasha la qabanayo oo kaambeyn ah. Waxaan laga qabanayaa afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso. Insha Allah markii ay dhammaato 90-ka maalmood loogu talagalay, waxaa la qiimin doonaa waxa weeyaan natiijada ka soo baxda. Mana aha waxa weeyaan nadaafadduna kuma koobna jimcayaasha kaliya ee si toos bay u socotaa oo joogto ah, laakiin qorshahani waxaa lagu soo kordhiyey qorshihii hore ee waaxda waday ee nadaafadda magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa telefishinka Sahal Cable TV la hadlay shacabka ku nool xaafadda laga fuliyey ololaha nadaafadda, waxayna uga mahad celiyeen dowladda hoose ee degmada Boosaaso sida ay uga howlgashay uguna istaagtay nadiifinta xaafadaha magaalada Boosaaso.
Magacaygu waa Kulmiye Maxamed Kucus. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan meesha u taagannahay inaan qurxino bilicda xaafadda Suweeto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nidaamkan dowladda hoose waddo oo ah nidaamkan macalin oo isxilqaanka ah.
Magacaygu waa Ridwaan, waxaana ka socdaa xaafadda Suweyta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, maadaama maanta inagu baraarujiyeen inaa yani xaafadeena wax u qabsano. Waxaana codsi ugu dirayaa dadka qashinka keenaya magaalada xaafadda Suweyto. Waxaan leenahay, walaal, idinkoo mahadsan, xaafadiina, dadkiina, waddankiini waaye, idinkoo yacni nadaafadda ku dadaalaya inaad qashinka ka daysaaniin. Waana mahadsan.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.